Waxaa la sheegayaa halkan inay mustaqbalka bad noqonayso, beesha Samaroona ay noqonayso kalluun. Waxaa ii sawiran adigoo libaax badeeda. Arrinkaas halkani adigu inay bad ku noqoto.
Halkani waa magaalo aqooneedda Boorame, xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkeena Kaftan iyo Kuurgal waxaynu daawadayaal ku eegi doonaa bad mustaqbalka ka dilaacaysa magaalada Boorame iyo beesha Samaroon oo noqonaysa kalluun iyo libaax badeed midhan. Si aanu idinku soo gudbinay xogtan baddan ka dilaacday Boorame, TSTV ayaa gaadhay xaafadda Fardaha ee baddani ka bilaabantay. Halkani waa xaafadda Fardaha, waa halkay ka bilaabatay baddu. Biyahan idiin muuqdana maaha kuwii roobka, waa biyo dhanaan oo gu iyo jilaal ka imanaya dhulka hoostiisa. Halkan dhammaan waxaa ka muuqda astaamihii badda, sida milixdii, dheelkii iyo dhir ka mida kuwa ka baxa xeebaha badaha. Kaftan iyo Kuurgal ayaad ku daawan doontaan xogta sheegaysa baddan mustaqbalka ka dilaacaysa magaalada Boorame iyo in haddii baddani rumowdo mustaqbalka laga karaan karo shirkadda DP World. Kaftanka sheegaya in haddii baddani dilaacday beesha Samaro noqonaysa kalluun, TSTV ayaa dadka degan xaafadda Fardaha ee lagu arkay raadka badda la yeeshay waraysi kurgala.
Waxaanu kula kulannay xaafadda Fardaha, halkan oo ah halka la sheegay inay mustaqbalka noqon doonto bad, Hodo Degan Yaasiin Xasan oo baratay cilmiga geologiga kana baxday jaamacadda Eelo University ee magaalada Boorame. Hoda, kusoo dhawow TSTV.
Waan dhawahay, walaalo.
Bal maxaad halkan warbixin iga siin kartaa? Waxaa la sheegaa halkan inay noqon doonto mustaqbalka bad magaalada Boorame. Maadaamaad baratay cilmiga geologiga, bal xog nooceeya ayaad ka haysaa halkan?
Okay walaal, haddaan isku dayo anoo cilmigana ku yar dabaqaya, biyahani waa biyo nadiif. Horta iminka meesha ka socdaa, meeshay ka imanayaana waa dhulku, meel kale kama imanayaan. Markaasi daraasad aan sameynay 2016kii waxaan ku ogaanay inay Boorama intaasoo milyan oo sano ka hor ay badahaanaysay. Waxaan tegnay meelo fara badan sida Camuud oo kale, Darimacaan oo kale waan tegnay. Dhagaxaanta badda laga helo ayaa Boorama laga helaa. Marka waxaa laga yaabaa biyaha imika socdee nadiiftahay bad bay ahaan jirta, badduna way kuurtaa, wayna soo noqota. Waxaa laga yaabaa inay soo noqoto, ay bad noqon karto, waayo biyaha intan la socda ee meel ay ka imanayaan aanay jirin, weliba nadiifta. Waxayna leedahay calaamadihii badda sida iminka milixdii oo kale.
Way, ma jiraan hay'ado kale oo iyagu caalamiya ama localba ha ahaadaan oo cilmi baadhis madax bannaan ku sameeyey halkan, marka laga yimaado sheekooyinka suuqa ku jira, ama hay'ado noocaasoo intay idin yimaadeen ee baadhay ama aad xog ka haysa ama ogtahay, ma jiraan?
May, waxaa iyadii oo wax baadhay oon xog hayaa ma jirto. Walaa halisteedana way leedahay.
Marka hore degan su'aal kaftan ku weydiinaya. Waxaa la sheegay inay halkani mustaqbalka noqon doonto bad, beesha Samaroon ay noqon doonto kalluun. Marka waxay sawirmay adigoo casaayabadeeda, arrinkaas sawirta.
Wallaahi waa halis. Waxaa ka baqayaa iyadoo la hurdo lagu soo kaco iyagoo meesha aan jiri wada bad ah. Taasna waa maaquul, laakiinse halisteeday leedahay wallaahi. Waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto oo xukuumaddu wax ka qabato, Baaritaan lagu sameeyo, hay-ado oo cilmigan leh inay wax ka qabtaan baa maaquul.
In baaritaan lagu sameeyo.
Haddii sida loo dhayalsado, hadhow tolo problemkeeda leedahay.
Ma jirtay maray intan biyuhu ka yaraayeen, ama biyuhu ma sii fidayaan oo ma sii ballaaranayaan oo magaalada ma kusii kordhayaan, ama qulqulkoodoo kale ma sii ballaaranayaan?
Walaal, waxaan maqlay oo aan arkay badanaa suuliyada la qodaya magaalada inta ugu badan biyaa laga helaa. Marka way soo badanaysa. Berigii hore waxaasi ma jirin oo had jeer xaafadaha suuliyada laga qotay biyooyin lama arki jirin, laakiin iminka biyaha suuliyada laga qotay aad bay u badan yihiin.
Halkan oo qalalan ma garanaysaa oon biyo lahayn?
Haa, waan garanayaa.
Iyadoon biyo lahayn oo Iyadoo iminka biyo lahayn waad joogto waad
Haa, waan garanayaa. Haa, waa haa, waa ninkan jooga bade.
Way, waxaa la sheegay halkan inay mustaqbalka bad noqonayso. Arrinkaasi ma maqashay idinku?
Dee haa, halkan dhulkani waa dhul bad noqonayo, aqlada dhulkani way dumayaan, dadku wuu yidhaa.
Waa gartay.
Haa, waa la yidhaa.
Biyuhuna waa dhanaan baa la yidhi.
Dee biyuhuna waa dhanaan baa la yidhi. Way soo badaneen, kolkii hore way ka yaraayeen sidan.
Dhismahan iga dambeeya oo ku yaalla xaafadan Fardaha ayaad moodaysaa kuwii ku yaallay xeebaha. Sida idiin muuqatana ilaa half mitir ka mida dhismahan ayaa waxaa ka muuqda dheelka badda iyo milixda oo ku samaysatay gidaarka.
Haye, Raxme Ibraahim Cali.
Raxme Ibraahim Cali, ee waxaa la ii sheegay inaad tahay dadka deegaanka ama beertan halkan imika badda noqonaysa ee lahaan jiray xaqlayaashii.
Waa run, waa annaka, haa.
Way, meeshani markii hore maxay ahaan jirtay?
Marka hore walaa dhulkan dhul beereed bay ahayd, bustaan bay ahayd, khudrad baa ka baxaysay. Dheeriga markaan dabka saaro, nacam, intuu saliid iyo ii shilmisa khudradda halkaasaan kasoo gurayay. Maantana dawaadiga arkaya waxaa Ilaahay nimcada. Iminka guriga, nacam, waxaan kuli milixdan dheri ku daray iyo tagidaarku lama kala garanayo.
Way, biyuhu waa dhanaan soo maha biyaha?
Biyo waa milix, haa.
Biyuhu waa dhanaan.
Haa, waa malax, milix sideediiya.
Ma jirtaa cid idin timi ama hay'ado daraasad ku sameeyey madax bannaan ama cilmi baarayaal kale oo aad aragteen ama halkan ka warrantay, marka laga tago warka suuqa ku jira ah meeshani mustaqbalka inay bad noqon doonto Boorama oo dhami?
Haa, may, wallaahi maanaan arag maanta horteed. Anaku wax dee maanta noo yimaada innakaasaa noogu horreeya, waxba maanaan arag kale.
Way, astaamihii badda ee lagu garanayay sidii milixdii ama dheelkii guryaha xagga hoose kaga dhigay oo kale ma ku aragteen?
Wayan ku aragno. Waxaaba ka mid ah daceelkan alaashan waxay ka bixi jirtay dhulka badaha iyo bahashan ka baxdaa. Marka waa calaamadihii badda, way dhulka uu leeyahay astaamihii badda.
Marka meeshu inay bad noqonaysaa ayaa loo malaynayaa?
Dee waan u malaynana, haa walaal. Iminka aqalkaasi subax walba jaqaf ciidan ka fiiqaa.
Milixda markaan gidaarka saa gacanteeda fartan saaro, taandhari ku daraya, gidaarka lama kala garanayo.
Marka wixii cagalo iskaga carar.
Yaawno.
Marka waa wixii cagalo iskaga carar.
Waa runaha walaal, maxaan Ilaahay baa awood leh, awoodaan kaga tallownan baanaan haynine. Dhulku inuu milix yahay cidna lama su'aalayo, dameesha badi Ilaahay baa da garan, laakiin awoodaan kaga tallownayo dee waa dhulka iyago Ilaahay de intuu noo soo socdo wax awoodaan kaga tallowno de ma hayno, laakiin dhulku waa iska milix haa.
Dadka deegaanka ayaa i xaqiijiyey inaanay jirin cilmi baadhis rasmi ah oo laga sameeyey biyahan dhanaan ee ka dilaacay Boorame. Cabdi Qaliinle Kaahin oo ka mid a dadka deegaanka, goobjoogna u ahaa halkan oo qallalan iyo bilowgii astaamaha baddan, ayaa iga warramay taariikhda goobtan iyo xilliga uu ku dhacay isbeddelkani iyo inuu mustaqbalka laga yaabo inuu noqdo libaax badeed.
Meeshani ma joogtay iyadoo bilaa biyaha qalan?
Haa, waan joogay.
Dadka deegaanka rasmiga baad ugu tahay?
Waan rasmi baan ahay, deegaanka Booramaan ahay, ilaa 70-kii ilaa hadda waan joogaa. Meeshani waa bad, Ingiriiskii baana sheegay inay bad noqonayso. Boorama waxa ay leedahay fulkaano. Biyahan waxay bilaabeen 2013-kii bay bilaabmeen, aragtidii ugu horreysay soo baxaan. Wakhtigaa anu waxaan ku cabiri jiray daraasaad gaar oo aan sameeyey magaalada, maadaama ay fulkaano leedahay, shantii miridhba wuxuu dhulku gariiri jiray wakhtigaas afar jeer ama saddex jeer buu gariiri jiray, oo mar ama laba u xoog badan yihiin. Wakhtigii ay biyahani dilaaceen, fulkaanihii u neefsadaan, anuu leehay aqoontayda ama aragtidayda oo way ka duwan tahay. Markaa wakhtigaa biyahaasi bilaabmeen, dhulkii u neefsaday, gariirkii ilaa hadda ma aragno.
Way, waa la isku raacsan yahay meeshan inay bad noqonayso?
Haa, waa la isku raacsan yahay.
Way, Cabdi Qalinle Kaahinow, su-aal kaftanaan ku weydiinaya. Barnaamijka waxa la yidhaha Kaftan iyo Kuurgal TSTV. Waxaa la sheegayaa halkan inay mustaqbalka bad noqonayso, beesha Samaroona ay noqonayso kalluun. Waxaa ii sawiran adigoo libaax badeeda. Arrinkaas halkani adigu inay bad ku noqoto, arrinkaasi maxaad leedahay?
Waa sax, waxbaa ka jira. Dad badan oo gobolkan Awdal ku nool waxaa la arki doonaa iyagoo carsanaya kalluuna.
Halkani inay bad noqoto oo aad DP World ka karaystaan ka Samaroon ahaan, aad keentaan Carabta iyo ma laga yaabo mustaqbalka?
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, insha Allah.
Insha Allah ay bad noqoto oo halkan magaranaysaa dee Alsalmaaniya yimaadaan oo lagu gorgortamay, gacan caalami noqoto.
Insha Allah, insha Allah.
Waa Kaftan iyo Kuurgale. Waxaan kula kulmay xeebta badda Boorame diinkan oo ka yimid Jaamacadda Camuud oo uu ka diyaarinayo shahaadada labaad ee maasterka cilmiga dhulka, geologiga. Waraysi aan ka qaaday diinkan ayaan weydiiyey bal inay suuragal tahay inuu mustaqbalka noqonayo diinbadeed. Wuxuu ii sheegay inay suuragal tahay inuu mustaqbalka noqon doono diinbadeed markay si toosa u dilaacdo baddani. Intaan ogahay, daawadayaal, ma jirto warbixin rasmi ah oo ay ka bixiyeen hay-adaha cilmiga dhulka, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda kalluumaysiga ee arrintani qusayso. Dadka deegaanka ayaa ii sheegay inay biyahani kusii kordhayaan magaalada Boorame, oo marka 1 mitir ilaa 2 mitir la qodo suuliyada lagu tegayo biyo, taasoo aanay horey u lahaan jirin magaaladu. Waa markhaati kale oo sheegaysa inay biyahani kusii kordhayaan magaalada Boorame. Barkhad Salebaan Galaal, TSTV, Boorame.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay.